Hadduu Alla idmo, sharcigan la tiigsanayaa, caddaynteedana waa uga fadhiyaa. Hadduu Alla idmo, ugana hadhi maayo. Waxa weeye mataqaana hadduu horay u bartay inuu mataqaana maxaan ku sheegaa mudanayaasha ku gafo oo waxaan mataqaana qabanin uu dusha ka saaro, aan uga hadhi maayo, sharcigan la tiigsanayaa. Waxaan arkayey shalay toole shirguddoonkii golaha kabacdi dad reaction ama ficilo kala gidisan ka bixiyey. Waxaan soo qaadanayaa markaa nin anigu aanan aqoonin runtii, laakiin laygu yidhi waa dadkan hudheelada fadhiistee xukuumadda wax u dhegedhegeeya, oo aniga igu sheegay sirdoon u shaqaynayey Somaliland, ciidanka qaranka u shaqaynayo, Laascaanood u joogay. Waxaan rabaa inaan marka hore caddeeyo shacabka reer Laascaanood waa shacabkeennii. Ninkaas markaan hadalkiisa dhegaystay ee aan eegay, waxaan u fahmay nin aan fahansanayn shaqada mudanuhu qabto ama shaqada mudanuhu leeyahay. Mudanuhu marka hore waa sharci dejiye, ma aha sirdoon war u soo warrama mataqaanaa dadka u warrama oo meelaha u dhegedhegeeya. Malaha wuxuu kala garan waayey shaqadaydii iyo shaqadiisii buu kala garan waayey. Shaqadaa in meel loo diro uu ka soo warramo waa shaqadiisaan filayaa. Runtii dee hada qofka markaad shakhsiyan u taqaana, si wacan u taqaanaad mataqaanaa waxaan ka falcelisaa ama aad wax ka reaction iyo wax ka bixin kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, u caddeeyo anigu inaan mudane baarlamaan ahay. Mudane baarlamaanna shaqadiisu waxa ay tahay waa la yaqaanaa, waa sharci dejiye, waxa weeye waa dabagale hantida mataqaanaa waxaan kuu sheegaa waxa weeye dadweynaha, waa ilaaliye, waa waxa weeye mataqaanaa waa sharci ilaaliye. Waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo markaa shacabka, ninkaasi waxa weeye waa nin iska hadlay, waxa uu ka hadlayana waa waxba kama jiraan. Waa waajib oo waxa weeye dalka sharcigiisa waa la ilaalinayaa, waa lagu dhaqmayaa. Waxa weeye ilaalintiisa, ku dhaqankiisa, intaba waxa weeye waa waajib. Marka kelmaddaasaan rabaa inaan halkan marka hore ka caddeeyo, ka beeniyo ee uu sheegaya inay waxba kama jiraan tahay ninka odayga. Marka waxaan rabaa waxa uu ka sheekaynayo ee uu sheegayo, hadduu Alla idmo, sharcigan la tiigsanayaa, caddaynteedana waa uga fadhiyaa. Hadduu Alla idmo, ugana hadhi maayo. Waxa weeye mataqaana hadduu horay u bartay inuu mataqaana maxaan ku sheegaa mudanayaasha ku gafo oo waxaan mataqaana qabanin uu dusha ka saaro, aan uga hadhi maayo, sharcigan la tiigsanayaa, maxkamaddana soo taagayaa. Waxaan arkayay maanta wasiirka horumarinta gaadiidka Somaliland oo isna soo qaatay ile xildhibaanada waxa weeye Yaasiin Faratoon ay isku deegaanka yihiin ee shalayta aan u codaynin Garowe ayaa looga gacan haadiyey. Intaasi waa in lagu yidhi oo lagu yidhi intaa dhe lagu yidhi. Iyana waxaanu caddaynaynaa inay waxba kama jiraan tahay. Isaga waxaanu leenahay shacabka Baharsame ha isdejiyo, waxaasi waa waxba kama jiraan. Badin maayo hadalkayga, inahaasun inaan mataqaanaa bulshada u caddeeyo waxayna waxba ka jirin uunbuu hadalkaygu daaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.